Macalin Zakariye Nuur Gacal waxa uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Jowhar, waxauna si gaar ah kaga tirsan yahay culimadiinka gobolka Shabeellada Dhexe. Maadaama uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba, haddana waxbarashadii diiniga maysan ka reebin baahiyahaasi gaarka qaba. Waxa uu sameeyey in uu xifdiyey Qur'aanka Kariimka iyo kitaabada kale. Waxaana maanta aan kula kulannay xaafadda Buulo Sheekh ee degmada Jowhar. Waxaana sidoo kale bulshada Soomaaliyeed uu ka codsaday in loo dhiso dugsi Qur'aan, islamarkaana loo iibiyo dhulkii dugsigaasi laga dhisi lahaa. Waxaana sidoo kale bulshada Soomaaliyeed uu ka dalbaday in arrinkaasi kaalin ay ka geystaan, islamarkaana Qur'aanka Kariimka uu bartay in uu usii gudbin doono bulshada inteeda kale. Ustaadi, soo dhowow.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan hortiina usoo istaagay waxay tahay in arrin maskaxdayda ka guuxiso ah inaan macallin dugsi qur'aana noqdo. Walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad kaga codsanayaa inay markaasi ay iibiyaan dhul oo dugsi qur'aanna igaga dhisaan. Hadaad aragtaan nin baahiyaha gaarka qaba, aragna naafakaha ayaan ahay. Waxaa muxsiniinta Soomaaliyeed mar kale aan ka codsanaya, aana ka rajaynayaa inaan codsigaygana ay tixgelin doonaan. Waxaan ku horumarayaa Salaam Banki, waa akoon 36293330. Lambarka hormuudka ah waa 0618039323. Akoonkana kan ayuuna markaa u furan yahay. Fura Somneeda 0688039323. Somtel 0628039323. Waxaan muxsiniinta mar kale aan ka codsanayaa inay igu soo garab istaagaan.
Macalinkaasi aad arkaysaan, isagoo aragga naafa ka ah ayaa haddana waxa uu dadaal uu sameeyey inuu ku xifdiyey 114-ka Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxa uu doonayaa in bulshada inteeda kale uu ugu faa'iideeyo, maadaama isagana uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaar qaba. Sidaas darteedna bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muxsiniinta uu ka codsaday in araggan, macnaha in arrinkan ay ku garab istaagaan si nolosha qoyskiisa iyo midiisaba uu u maareeyo, maadaama qoys sabool ah uu ka soo jeedo. Sidoo kale qaar ka mid ah culamo diinka ku nool xaafadda Buulashiikh ee degmada Jowhar iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo iyagana aan kula kulannay hoyga uu ka degan yahay magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in macalinkan la garab istaago si ummadda uu u gaarsiiyo Qur'aanka Kariimka, islamarkaana ugu faa'iideeyo, sidoo kalena loo dhiso dugsi Qur'aan iyo weliba goobtii dugsi Qur'aanka uu laga dhisi lahaa loo iibiyo. Haddaba waxa ay ku baaqeen sidan.
Dugsi Qur'aan booskii laga dhisi lahaa, dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay xoolaha u dhiibay in ay Ilaahay dartii u bixiyaan, sadaqatun jaariya, in ceel la qodo dadka muslimiinta laga waraabiyo, in kili la qodo dadka muslimiinta ay ka biyo cabaan, waa meelaha khayraadka ah.
Waxaan warkeyga aan dhahaa culamaa diinka warkoodii aan daba kacaa. Macalinkaas, Macalin Zakariya, ee waxaan rabnaa walaalaha muxsiniinta ah inay boos u gadaan markii Ilaahay wax u dhiibay. Man banaa beytan bana Allahu beytan fil janna layiri. Waxaan rabnaa inaa boos loo gado, lana loo dhiso, inaa lacag Ilaahay ninkii u dhiibay inuu boos u gado oona uu dhiso. Taasaan xusaynaynaa anagoo ah culimo abadiin iyo macnaha odayaal oo xaafadda ah.
Oo shiikha ka dhawaajiyey, halkan waxaan isku imaanay galabta waxay tahay macalin dugsi quraameed oo doonayo kalaamullaahi caza wajalla ummadda islaamka inuu gaarsiiyo oo ummaddan ugu anfaco, naftiisana uu ku anfaco insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu doonaya waxay tahay boos in loo gado, waxay kaloo doonaya in maaragtaa loo dhiso.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.